Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waa u dhammaatay. Markii ugu horeysana waxaa furimaha dagaalka lagu arkay taangiyo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Durbana kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxay isaga carareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe markii loo sheegay inay kusoo wajahan yihiin taangiyo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey howlgalkii cuslaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka curtay gobolka Shabeellada Dhexe taangiyo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka oo markii ugu horeysay furimaha dagaalka lagu arkay, iyo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo isaga carartay ilaa iyo shan deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa si dardar leh kaga bilowday howlgalkii cuslaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu horeysana waxaa furimaha dagaalka lagu arkay taangiyo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu muujinayaa taangiyo dagaal oo lagu qalabeeyey ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay ku buufsan tahay astaanta gaarka ay u leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Taangigan hadda waxa uu dhex marayaa deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, asiga oo kusii wajahan furimaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana isla maantaba lagu xureeyey deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuna dhow deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi. Waa markii ugu horeysay oo furimaha dagaalka lagu arkayo taangi dagaal oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, ama xataa waa markii ugu horeysay oo la arkayo taangi ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka oo markaasi taagan furimaha dagaalka tan iyo burburkii. Gobolka Shabeellada Dhexena si dardar leh waxaa kaga socda howlgalkii cuslaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdii khawaarijta Al-Shabaab markii ay maqleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka oo ku qalabaysan taangiyo cusub oo dagaal, waxa ay isaga carareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab maanta ay banaysay deegaanka Sumadaale, deegaanka Bursho iyo sidoo kale deegaanka Ceel Xarar oo dhammaantood ku dhow deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna isku gureen deegaan la yidhaahdo Laba Garas oo wax badan ka fog deegaanadan kuna yaala hawdka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa ay adkeysa weysay khawaarijta markii loo sheegay inay kusoo wajahan yihiin ciidan badan oo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo ku hubeysan gaadiid dagaal oo taangiya ah. Waana markii ugu horeysay oo furimaha dagaalka lagu arkayo taangi dagaal oo ay gaar u leeyihiin ciidamada xoogga dalka ama ay ku buubsan tahay astaanta ciidanka xoogga dalka, taasoo macno gaara u yeeleysa howlgalkii cuslaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada maalin ee soo aadanna waxaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe tegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asiga oo si rasmi ah halkaasi kaga dhawaaqaya howlgalkii cuslaa ee isbuucyo ka hor uu ku dhawaaqay. Ciidamadii xoogga dalka kuwii ugu badnaa, islamarkaana ku hubaysan hub casriya, taangiyo dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaana waqti xaadirkan ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Kaliya waxay amar dhaqaaqa ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Isla maanta kooxdan khawaarijta waa ay adkeysa weysay, iyaga oo ka baxay deegaanadan tirada badan leh ee hoostaga degmada Xaaji Cali ama deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kooxda khawaarijta Al-Shabaab maanta waxay baneeyeen deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Qoordheere iyo sidoo kale deegaano kaloo fara badan ayayna isaga carareen, iyaga oo markaasi isku shubay dhulka hawdka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan Lamagaras lagu magacaabo Biyo Cadde iyo sidoo kale afarta tuulana waa ay haawanayaan. Kooxdii khawaarijta ee halkaasi ku sugneedna hal mar ay bah u dheheen dhinaca iyo deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymo culus ayaa markasta marba marka ka dambeysa halkaasi lagula eeganayaa, ciidamadii dhulkana waa ay soo xawaaleynayaan, Al-Shabaabna waa u dhammaatay. Sidee baad u aragtaa in furimaha dagaalka taangiyo dagaal lagu arkay, howlgalkii si dardar la u bilowday, kooxdii khawaarijta Al-Shabaabna caadooyinkii lagu yaqiinay ay samaysay, islamarkaana isaga carartay fadhiisiyo badan oo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose ee faalada nagu reeb.
Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen.
Sidaas daraaddeed hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa, tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyayaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo, boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meeshuu ku dhammaadana waa meeshaas, ogaada. Doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo cod gadashay dishaa. Yaa ii tolahey dabbaal meel inta soo istaagay yaa ii tolahey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan la yiraah. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxaa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waa haddou goldoloola leeyahay. Waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga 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 mar adduunyada aniga mar horey ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku irahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg, dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, Ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo, oon hogaamiyo, oon ka mid noqdo, oon wax ku darsado, oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin cari gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay ma soo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragna.